Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo aanu ku falanqeyn doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin intaan bilaabin barnaamijka, waxaan ka codsanayaa keliya fadlan subscribe inaad noo saartid. Haddii aad horey u saartayna, fadlan like oo sii share garee muuqaalka, saaxiibadadana gaarsii. Sidoo kale booqo barteena Facebooka, page-keenii hore aan soo celinay. Marka halkaa baanu kusoo shaqeynayna, waxaad ka heli karaysaa linkiga descriptionka. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenana, waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta ee Juventus, dabcan Juventus marka la eego, waxaad ogeedeen shalay tolnaan idiin soo gudbinay xidigo kamid a safkeedu inay dhaawacmeen, gaar ahaan Paul Pogba iyo Angel Di Maria, taasoo dhibaatada hadda kooxda kusii kordhisay. Waxaa la filayay saxiix cajiiba maadaama ay sameeyeen wiilkii Federico Chiesa isagu markaasi usoo noqonayo. Rajo baa laga qabay kooxdu meel dheer inay yar markaa ku dhammaysan karayso, wax badan iyadoo ay sameyn karayso. Laakiin mushkiladda hadda la tilmaamayo waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee markaas Juventus xilciyaareedkan wadadeeda ubax uusan ku firaashnayn. Asbaabaha kala duwan ee hadda markaa rajabeelka kooxda waxaa looga qoray warbixinada waaweyn ee la daabacay inay dhammaantood ay sheegayaan ay tahay in naadigu labada xidig waqti dheer, ugu yaraan 3 ilaa 2 bilood oo kale, ay ka maqnaan doonaan, taasoo ah mid markaa dhibaato u keeni karaysa, sababtoo ah kooxdu waxaa la ciyaaraya mondiyaalka dunida, xidigo badan baa ka tegaya. Mar walba oo xidigahaada adiga halka ay aadaan dhaawacyo, aad ogtihiin, haddana markii laga soo laabto fasax badan ma jiray oo horaa laga gelayaa markaas horyaaladii. Yani sidii dabcan Pep Guardiola daraad wuxuu u ordayay oo uu lahaa yaan la kufin, juhdi ha la bixiyo, Liverpool dhibca ka hormara. Waxa uu ogyahay marka lasoo laabto xilciyaareedka qeybtiisa labaad in dhibco badan la luminayo. Markaana ka hadleen nadiga kubadda cagta Juventus, marka dhibaato bay qabi doontaa. Laakiin war kale oo shalaytoo laga qoray ayaa wuxuu ahaa Memphis Depay, wiilka heshiiska shakhsiga waa la gaaray. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus iyo Barcelona waxaa la tilmaamayaa weli ilaa hadda in aysan gabagabayn oo qalinka aysan ku dugin laacibkan Juventus marayo, sababo dhowr oo jira aawadeed. Sababta koowaad, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus wiilkan ma doonayo in bilaash uu isagu mooyaane wax kale uu ku baxo. Macnaha Barcelona waxay doonaysaa xoogaa dhaqaale inay ka hesho, 20 1 15 milyan inay ka sameyso. Ninkana ma ogola markaa xoogaa dhaqaale inay hesho naadiga, isla markaan wuxuu doonaya abaalmarinada lacagaha markaa isagu uu heli lahaa in naadigu aysan wadada u gelin. Marka isfaham waaga yarbaa markaa hortaagan heshiiska, inta kalese way iska dhammaanayaan. Oo shalaytole warbixinadii laga qoray waxaa leeyahay laacibka Juventus buu isagu noqonayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Imaan adiga kubadda cagta ee Real Madrid, sheeka cajiiban idinkaga hayaa sanadkan. Horta sanad cajiib ay noqon doontaa, imaa taariikh bay qori doontaa, imaa taariikh baa laga qori doonaa, sababtoo ah waxay sameynayso waa wax runtii cajiiba oo unbelievable. Maxaa yeelay adiga kubadda cagta ee Real Madrid, sidaad la socotaan, in ka badan 12 xidig baa kooxda ka tegaya xilciyaareedkan. Ilaa hadda laba xidig mooyaane xidigo kale maysan soo qaadan. Su-aalo markaa reer Madrid isweydiinayaan ayaa jiro ah: maxay ka yeeli doontaan adiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid xidiga hadda ay dirayso bedelkoodu, inkastoo xidigo badan kaydka ama markaasi kuwa laga maarmay ahaayeen? Haddii aan kuu xisaabiyo, horta 13 ilaa 12 xidig baa la tilmaamayaa si xor iyagu inay kaga tegayaan. Sidaad ogtihiin, Reinier Jesus ama ahaan baa lagu dirayaa. Ninkii ahaa Asensio hadda waa laga wada hadlayaa oo naadigu way ka eegeysaa, oo hadda chance haddii la siin karayo, haddii kale, inkastoo markaasi maamulka hadda ay go-aaminayaan wiilkan in laga diro kooxda, laakiin dalabaad rasmi u yimid ayn jirin. Liverpool xitaa waa la xiriiriya kooxo badan, laakiin wax rasmiya ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Madrid marka wiilkaas way ka shaqeynaysaa qaabkii markaa isagu loo suuq geyn lahaa, kadibna kooxda looga diri lahaa maalmaha yar ee ka haray suuqa. Haddii aanu eegno Marcelo kale, bilaash buu kaga tegay. Bale oo kale, Isco kale waad ogtihiin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaad ogtihiin wiilkii ahaa Jost oo xaalkiisa isagana aad ka warqabtaan, Miguel Gutierrez oo isaguna su-aal laga keenayo, ninkii ahaa Mayoral iyo Kubo oo labaduba iyagu baxay. Marka la eego shalay tole, xidigii ugu dambeeyey ee Madrid ka tirsanaa ee kooxda ka taga wuxuu ahaa wiilkii ahaa Blanco. Blanco wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Cadiz, ka ama ahaan buu noqonayaa.
Waxaa la tilmaamayay sanadihii ugu dambeeyey wiilkan isagu mustaqbalka Madrid inuu noqonayo, laakiin nasiib daro dhaawacyo badan baa haleelay, taasoo keentay markaa gebi ahaanba kooxdu inuu macsalaameeyo. Laakiin markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Odriozola oo kale Nottingham Forest baa la xiriirinayaa. Sidoo kale Casemiro kale almost waa iska ogtiin Man United ba heshiiskiisa uu yahay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa 12 laacib iyo ka badan marka la eego. Rudiger iyo Tchouameni mooyaane xidigo kale lama keenin. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid maxay tahay sababta marka ugu yaraan xidigo kaydka uga soo kaca oo caawiya maxay u keeni weyda? Waayo kaydku waa muhiim marka la eego, waayo Asensio kayd kasoo kici lahaa haddaad dirta adigu, hal Rodrigo ayaa kaydka kuu fadhinaya. Xidigaha qadka dhex marka laga tago, Benzema bedel ma jiro. Xitaa markaas ninkii Perez ba wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay si weyn inuu ugu faraxsan yahay ninkan, isla markaana dilaa uu yahay, laacib garanaya kooxda kubadda cagta Madrid inuu yahay, dhibaato badanna markaa kooxda uusan ku qabin. Marka waa unbelievable buu yiri ninkan, saas buu ii ahaanaya oo bedel ma keenayo. Marka taasoo markaa Madrid dhibaatada marka hadda kusii kordhin doonta, xaalkuna uusan qurux badnayn marka la eego. Marka xilciyaareedka Madrid adigu maxaad ka leedahay marka la eego Casemiro haddii uu kasii baxo? Miyaa la dhihi karayaa xilciyaareedka mar kale tartamadu way difaacanayaan mise waa loo yaabaa? Nadiga kubadda cagta ee Chelsea haddii aan dhowr kelmadood kan idhaahno, Tuchel wuxuu push garaynayaa wiilkii Aubameyang ahaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea safkooda la keeno. Dabcan shalayta hore waxaa jira wadahadal aada u dheeraa oo weliba xitaa maalin dheer bay u ahayd ninkii ahaa Aubameyang, sababtoo ah go-aan masiiri buu isagu qaadanayaa, maamulkana way la soconayaan, isla markaana 30 milyan hadday helaan iyagu dhibaato kuma qabayaan baa laleeyahay. Waxay rabaan xoogaa lacaga meel ay ka sameyn karayaan. Hadday helaan xoogaa lacaga, wiilku waxaa leeyahay hala fasaxo. Marka dhib badan kuma qabayaan marka la eego nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona, gaar ahaan maamulka marka la eego. Kan garoonka gudihiisa iyo fani ahaan waan sharaxi doonaa. Laakiin geesta Chelsea haddii aan eegno, mushkilad baa haysata. Mushkiladda haysta waxay tahay Man United baa kusoo biirtay heshiiska, inkastoo laacibka uu eegayo Champions League oo taasoo laga yaaba Chelsea inay caawiso, laakiin haddana mushaar waali bay diyaar u tahay Man United inay siiso, safkooda ay geeyaan, ay ku qanciyaan inay la tartamaan naadiga marka la eego. Marka horta waa iska dhibaato waa iska haysata Chelsea oo aad aragteen markaasi shan xidig ka badan baa xilciyaareedka lagu garaacay, Barcelona u dhibaatooto waad arkaysaan. Marka Man United marka sanadkan waxay Barcelona markaas sidii waxay ku dhigtay oo kale bay doonayaan inay ku dhigaan marka la eego kooxdan. Laakiin waan arki doonaa, ma sahlana marka laga hadlayo in Aubameyang Man United uu ku biro. Chelsea lafsadeedu way doonaysaa inay qaato. Marka waa la isjiidjiidayaa, laakiin beritoole ayaa go-aanka rasmiga la ogaan doona ama xitaa maanta gelinka dambe marka la eego. Marka iyaduna waan arki doonaa waxa kasoo kordha. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay dooneysaa inay qaadato laacibka Pierre Emerick Aubameyang, Unitedna way dagaalami doontaa. Weliba xitaa keligii mahayne, Fofana iyo weliba xidigo kale bay Chelsea dadejinaysaa maalmaha soo aadan. Sidaad la socotaan, almost heshiiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Manchester United qarka ayuu u saaran yahay wiilkii Casemiro ahaa. Yacni Casemiro wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii aysan wax isbedelin, sababtoo ah markaad aragtid wararkii ugu dambeeyey laga qoray, sida rajadu naadiga ay ahayd, wixii dhacay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, sida ay diyaar ugu tahay inay markaa la hadasho kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United, kalfadhiyadii labada dhinac ay yeesheen xalaytole, sida positive uu ahaa kulanka markaasi United iyo Real dhex maray, yacni wax walba waxay tilmaamayaan wiilkan, xitaa wariyaasha lagu kalsoonida badan yahay dhammaantood waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta United inay gacanta ku dhigayso wiilka lagu magacaabo Casemiro, isla markaana naadiga kubadda cagta Manchester United 60 milyan ayay bixin doontaa, 10 milyanna wuxuu noqon doonaa lacago add-ons ah, marka 60-ka milyanna waa feegiisa. Laakiin maadaama laacibkan ninka Ten Hag isagu heli doono laacib burburiye uu yahay, su-aashu waxay tahay, naadiga kubadda cagta United ma laacibkii iyagu ay doonayeen waaye miyaa la dhihi karayaa, mise waxay u baahan yihiin xal kale? Dabcan horta intaan taa gelin, nadigu shalaytor waxaad waad ogeedeen waxaa laga soo diiday Joao Felix, kadibna waxaa laga soo diiday ninkii ahaa Antony. Hadda Gakpo bay raadinayaan isla markaana ay rabaan. Sidoo kale Pulisic bay markaasi ama ahaan iyagu doonayaan inay kusoo qaataan, iyadoona Todd Boehly heshiiskaas uu ku xirnaan doono, iyadoo sidoo kale naadigaas saxiixyo badan ay sameyn doonto Manchester United isla markaana isku dayeyso maalmaha yar ee suuqa ka haray marka la eego. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan isweydiiyo, Wiilka lagu magacaabo Casemiro ma yahay heshiiskii badbaadin lahaa naadiga kubadda cagta Manchester United? Inta aadan dawada gaarin, waa inaan isweydiinaa halkee laga haystaa kooxda kubadda cagta Manchester United, marka laga tago mashaakilka qolka labiska, waxyaabaha dhan jira, taasoo tahay xitaa laga yaaba in markaasi dawo u noqdo, sababtoo ah laacib markaasi charisma iyo shakhsiyad leh, hogaamiye ah, dagaalamaya, taqaaneen sama garoonka gudihiisu noocma muqaatil ah, waxaasoo dhan buu leeyahay sifaadkaas. Laakiin kubad ahaan markaan imaano, ninkan waxuu ka hoos ciyaari doonaa Erik ten Hag. Inta ninkan aanu ka sheekeyna, horta aan isweydiino sidoo kale Frenkie de Jong muxuu ka doonaya laacibkan. Shalaytool waxaa jirtay maraan ka hadlayay Frenkie de Jong, waxaan soo qaatay Frenkie de Jong iyo weliba ninkan inaysan laba shaqo iskule ahayn. Dadka qaar baa markaasi u fahmay midna inaan fadilayo ama markaa leeyahay midkaabaa fiican, midna aan dhahayo wuu liitaa. Ujeedadeedu waxay ahayd nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkan waxay horta iyadu diradda u saaraysay inuu yahay laacib boosas kala duwan ka ciyaari karaya. Waa De Jong. Van de Beek aad aragteen weerar buu ka ciyaarayay, burburyaa laga ciyaartay waagii Ajax baan ka hadlaynaa. Ninkaasi lamida waad arkaysay marka la eego lix boos oo garoon gudihiisa ka ciyaari karaya De Jong. Maaha inaan ku leeyahay qiimaha Casemiro ayaa xun, laakiin waxaan rabaa inaan ku tusiyo nadiga kubadda cagta United halkeebay ka dhibtoonaysay, maxaase laga doonaya De Jong. Haddiiba Casemiro la heli karayay marka hore, maxaa loo aadi waayey? Ninkan wuxuu diradda saarayay laacib awood u leh build upka ama dhisidda kubadda gadaal. Tusaale, Brentford markaad arkaysay labadii gool ee ka dhalinaysay, midna markaasi laga dafay lugtii Eriksen, De Gea markaa uu baasay aad arkayseen. Yacni waxaa laga rabaa laacibka markaasi koowaad ee build upka ama markaa kubadda dhisaya, golayaha u tagay, kubadda kasoo qaadaya, khuruujka ama bixinta kubadda, waa laacib aada ugu fiican ama ku soocan isagu inuu ahaadaa. Sidaas daraaddeed su-aashu waxay tahay, Casemiro booskaas buu ka ciyaari doonaa? Xalka marka United miyuu Casemiro noqon doonaa? Laba ayaan u kala qaadaya. Marka nadiga kubadda cagta United marka laga hadlayo, marka aan isfahano, marka laga hadlayo build up inay sameyso, lugtiisa kubad ay ku jirto oo gadaal baa kubad laga soo dhisaya lagu leeyahy, waxaad arki doontaan wixii aad arkayseen ninkii Eriksen ahaa. Macnaha ma xallin doono mushkiladii kubad soo bixinta ama markaasi build upka lagu sameynayo, golayaha kubadda gadaal laga soo bilaabayay. Muxuu xalinayaa? Kooxda markay ku ciyaareyso counter attack ama kooxda kasoo horjeeda kubadda ay haysato, waa adag tahay gooshaada si lagu soo gaaro. Maxaa yeeley waxaad haysataa laacib aan looga cabsi qabin golhayaha iyo difaacyada ka dambeeya inuu naftiisa u horay dhulka isagoo yaala laga soo gudbo mooyaane, si fudud inaan looga soo gudbayn. Macnaha wuxuu ku fiican yahay joojinta kubadda, burburinteedu, yacnii nin si fudud inuu ku maro waa adag tahay. Taa maxaad markaasi hadda ka fahamtay? Marka United xitaa hadday keento Casemiro, waa xal muaqat ama kumeel gaara, laakiinay u baahnaan doonto laacib kale oo markaasi build upka ku caawiya. Marka la eego, waa laacibiin badan baa la heli karaya oo kubadda markaa soo bixinteedu ku fiican marka la eego. Sidaas daraaddeed waa sababta aan ku leeyahay Casemiro waa laacib fiican, cajiiba, unbelievable, aan la heli karin. Madrid sideeba ugu fiicnaa oo Man United ugu fiicnaan weynaya? Madrid saaxiibkaygii wuxuu ku haystay Toni Kroos iyo Modric. Imise jeer baad aragteen marka cadaadis lasoo saaro? Hal mar ma aragteen Casemiro oo goosha Courtois la taagan oo kubad soo bixinaya? Ma arkaysadno, bartamaha ayuu iska taagan yahay. Modric aa arkaysa ima Kroos, maxaa yeele labaduba waxay ku fiican yihiin build upka ama dhisidda. Adigu fekerkaaga ila wadaag. Markaasi ninkan uu laacib cajiiba, nadiga kubadda cagta United marka muxuu ku anfici doonaa, muxuuse ku anfici doonin karyaa? Nadiga kubadda cagta ee Barcelona haddaan kusoo xirno, waxaa leeyahay khilaaf baa soo kala dhex galay marka la eego maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xidigihii laga doonayay mushaaraadka inay dhimaan, iyadoo aad maqlayseen in munaasabado loo dhigayay warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan kuwa Catalonia ee ammaanaya marka la eego xidigaha Busquets iyo Pique, gaar ahaan Pique oo isagu la yiri nin waa nin waxgartaa, nin caqli badan, waa nin sidaasi, maadaama isagu ogolaaday. Warbixinadii markaasi ay sheegeen qaar ka mid a jaraa'idka Spain, waxaa leeyahay war kale baa kasoo baxay. Ninku waa booday, macnaha maba markaasi jaray buu yidhi. Hal fikrad buu leeyihi marka dib u dhigid, macnaha haddii uu isagu sanadkan jari lahaa, wuxuu leeyahay aniga sanadkan.
Haddii 20 milyan aan qaadan lahaa, 2 milyan baan qaadanaya, 18 milyan sanadka dambe ba ay siinaysaan, taasoo dhibaataa taa. Marka waxaa jirta sharci horyaalka waddanka Spain uu isagu u ogoleyn baa jirta, sababtoo ah in heshiiska loogu daro mooyaane xal kale ma noqonayso, sababtoo haddii aan heshiiska loogu darin dhibaato bay ku noqonaysaa. Ma soconayo sharciga, macnaha lalama heshiin karayo laacibiinta mushaarka dib ma loo dhigi karayo. Okay, marka heshiiska ugu daraysid, marka imisa ugu daraysaa? Marka mid kasta iyagoo hadda marka bere ku boodaya Busquets iyo weliba ninka ayay haddana doonayaan heshiis 3 sano ilaa iyo meelaha. Busquets laakiin waaba diiday, wuxuu yidhi waxba yaan laygu darin, weli waxba yaan laygu darin buu leeyahy. Marka dambeedkii Foythna weli way raadinayaan, sidoo kale dambeedyo kale bay markaasi ku fureen, weliba dambeed bidix baa la tilmaamaya inay hadda doonanayaan oo wiilkii Alonso bay markaasi ku dhowaanayaan, inkastoo laga yaabo xidigo kale inay isku dayi doonaan. Xavi Hernandez hal mid ma fahmin baa layiri, in la iibiyo ninkii ahaa Aubameyang sabab keenaysa isagu hadda uma muuqato baa layiri. Wuxuu qabaa ninka in laga maarmo. Maxay tahay sababta keeni karaysa oo wiilkan loo daneynaya oo safka markaasi looga iibinaya Chelsea? Wuxuu leeyahay ninkaa la iidayo, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa ninkan inuu la qabsan waayo horyaalka oo wax dhici karaya. Tani waa kubadda cagta, tani waa markaas waxaan la cabiri karin, waa kubadda ugu shacbiyadda badan marka lago caalamka. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkada Xavi ma ogola in ninkan markaasi la iibiyo, waayo wuxuu doonayaa midda koowaad in Bernardo isagu loo keeno. Haddii Bernardona la keeni waayo, Aubameyang la iibiyo, ninkii ahaa Lewandowski isagu dhaawacmo, ka war? Waa jugjug meeshaada joog, xiliyaareed dhibaato murugo leh waxaa halkaan qurux badnayn oo kooxda markaa wax wanaagsan laga sheegi doono ayay gelaysaa. Adigu maxay kula tahay?